Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga furmay Hotel Mansoor shirka Sahal iyo Gaashaanbuur oo ay gebi ahaanba siyaasadii ka madax bannaan tahay. Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal Qaalib oo ah jiif caaqilka guud ee beeshaasi oo aan waraysi gaarasiinay telefishinka caalamiga Scale ayaa ka warramay shirkan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haldoorka labada beelood ee Gaashaanbuur iyo Sahal. Waxaa kaloo iyaguna shirkaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda beeshaasi. Caaqil, marka hore kusoo dhaweyska Cable TV. Iminka waxaa halkan shirkii uga soo gabagaboobay shirkii Sahal iyo Gaashaanbuur. Caaqil, shirkan ma shir siyaasadeed buu ahaa, ma shir dhaqan buu ahaa? Bal shirka nooga warbixi.
Shirkan wuxuu daaranaa waa shir dhaqan weeyaan, maaha shir siyaasadeed maaha. Waa shir reerka wadatashigooda iyo israacooda oo ahaa iyo waxqabadka iyo beesha waxay tabanayso ee horumarintooda ahaa. Marka shirku wuxuu kusoo gabagaboobay maanta. Mid horaanu qaar horaanu soo qabanay bay ahayd, maantana gunaanadkii buu ahaa. Shirkaas waa shir dhaqan oo siyaasadda ka madax bannaan buu ahaa.
Waayahay caaqil, ma xusi kartaa qodobada shirka ka soo saarteen?
Qodobadanu shirka ka soo saarnay horta waxaa noogu horeysa waxa weeyaan shareecada Islaamka. Wax kastaaba waxay ka bilaabmaan shareecada Islaamka. Taalama hadday beeshu ay wada tahay Islaam, waxaanu jeclaysanay shareecada Islaamka inuu qodobka ugu horreeyo noo aan wax ku rino. Wax allaale wixii shareecada Islaamka ka hor imanayana inuu burinayo qodob kasta ama xeer kastoo ka yimaada. Waxaanu kaloo aanu ku falanqaynay, maadaama Sahal iyo Gaashaanbuur ay degan yihiin gobollo fara badan, wanaagga, wanaag farista, hagaagga, wada ceeshka dadka ay la nool yihiin, deegaanaday ku nool yihiin, nabad iyo wanaag inay kula noolaadaan.
Waxaa lagu jiraa waqti siyaasiya oo shir kasta oo ay beeluhu ku baaqaan sensitive fara badan bay xagga dowladdu ka qabaan. Xisbiyaduna waxay yidhahdaan mar kasta shirarka la qabanaya reeraha waxay ka tuhno fara badan bay dhaliyaan. Markaas taas ma waxaad leedahay shirkani wax alaale wax siyaasada uu dabada ku hayay ma jirto, wuxuu ahaa shir dhaqan oo u khaasan oo wax siyaasada ay gebi ahaanba uu ka marnaa?
Shirkayaga ama xeerarkayga waxaa ka mid ah qofka reerka ka midii, qof kastaaba wuxuu xorriyad taama u leeyahay xisbigu gelayo, ururku gelayo. Waxaa ka reeban aniga oo ah jiifka ah iyo qof intuu tago ama xisbi isdhex taago au yidhaha magac reer baanu ku galnay. Intaa waxa ka reebsan, qofku xor buu leeyahay isagoo inuu tago xisbigu doonayo inuu ayido, halkuu doonayo inuu maro, taan buu leeyahay. Laakiin waa shir dhaqameed ka madax bannaan siyaasadda.
Waa maxay fariintaad u dirayso shacabka qaybihiisa kala duwan ee shirkan markii stiikarkiisa lasoo geliyey fikradaha kala duwan shirkan ka aaminsanaa? Waa maxay fariintaad halkan uga dirayso iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland?
Waxaan uga darayaa dhammaantiin shacabka reer Somaliland ee fara badan ee jooga Somaliland oo dhan baafaheeda fara badan inay midnimo qaataan. Shirkayga wuxuu ku salaysanaa midnimo. Midnimadu waxa weeyaan, waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan wax kasta oo yimaada oo khilaaf kasta oo yimaada in lagu xalilo si fiican, jow fiican oo hagaagsan oo dhaqamaysan, inagoo ka tegin shuruucda. Dastuur baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, waxayna hagaynu leenahay, iyada lafteedana aan laga tegin, shareecadeennana aanaynu ka tegin. Waxaan u malaynayaa haddii aynu ku dhaqanno, Ilaahay wuxuu odhanaya: "Waatiicu Allaha wa rasuulah wa ulil amri minkum." Haddii aynu taa fulinno, waxaan u malaynayaa inu shareecadana aynu qabsanno, wax allaale waxay naga xumaanaya aanay jirin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dhammaantoodba gobolladeenna intay shaqaaqadu iyo intay wax ka jiraan iyaga Ilaahay iyagana uu ka dulqaado. Midnimo iyo isku duubnaan ayaan uga wada rajaynayaa shacabka Somaliland oo dhan.
Aad baad mahadsantahay. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.